Arday amase qof iskaabulaa shaqeynaya oon waqti haynin, kaali kaali, ha aadin muqaayada oo ha dhihina karoon baa aadaya. Waxaan sameysanaynaa cunto nadiifa, gurigaaga 10 daqiiqo kaa qaadaneyn. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaa waaye waa chicken. Chickenka waxaan ku dhigay biyo iyo khal iyo milix iyo liindhanaan, intaasaa ku dhaqay. Waa iska nadiifinaysa isagoo qalalan oo aad soo miiraha kusoo miirtay aad soo qaaday. Haddaa tahay dadka lugaha jecel iyo haddaa tahay dadka oo laga jecel. Asxaabta, waxaan ku daraa qaada saliid saytuun ah. Saliiddaa rabtid ayaa ku darsan kartaa. Sidoo kaleeto milix, sidaa adigu qof walba milixa isagu soo jecelyahay ugu daraaya. Waxaan kaloo ku darayaa xabad liindhanaana. Liindhanaanta iyo khalka way jilcinayaan, waana u fiican yihiin. Ayaan qaado khalaa ku darayaa. Sidoo kale waxaan ku daraa, asxaabta, xawaaji dhuudhuub, filfil, sactar, xawaajiga hilibka iyo waxa loo yaqaan in yar oo ah qorfe anaa isaga daraaya. Waa soo shiiday wixii oo dhan idiin sheegay. Asxaabta, waxaa ogaataan xawaaji cunto kasta, hilibka midkiisa, midka chickenka, dukaanka markaa tagtid ayagoo shiidan oo diyaaraa soo helay, iska soo gado. Waxaan waa paprika. Asxaabta, paprikada waa idiin sheegay, waa basbaaska macaan oo gaduudan ama barbarooniga gaduudan oo la qalajiyey. Haddaba waa isku walaaqina. Waxaan waa inaa xoog u dhexgelisid wixii aa ku dartay. Marka bahashan ma anfacaysa. Waxaan sameyneynaa, asxaabta, glove baa gashanaysa, gacantaada iskula si xooga waa inaa waxaan u dhexgelisid. Asxaabta, waxaa ogaataan haddaa tahay qof cholesterol qabo ama sokor ama dhiigkar, dufanka oo ma kuu fiicna. Chickenkana waa brotiin oo ma laga maarmo. Marka lega ayaa aan dufan lahayn, dadkeenana lugahay jecel yihiin. Lugaha dufanka dhan oo chickenka wuxuu galaa luguhu galaa, laakiin lega waxba ma lahan. Hadda, asxaabta, waa noo diyaar. Waxaa sameyn kartaa marka, asxaabta, saan markaad tiraahdid, bahashan oo kale ku xiri kartaa talaagada, 2 saac geli, cajab bay kuu noqonay. Haddaa rabto waa shiilan kartaa, laakiin anigu hadda horey ka sameynayaa. Qaado saliid saytuuna ayaan birta ku shubayaa. Birta waa inay aada u kulushahay, asxaabta, markaa wax ku shiilaysa. Ani ma shiilaya, laakiin waxaan rabaa inuu jagagac ii noqdo. Tan kale, xabadba geeskeeda dhig. Haddaa isdul saarsaartid, wuxuu dhacaa biyuu dhaqso dhalaa. Ani inuu biyo dhala ma rabo. Waxaan rabaa inuu shoog ku dhaco oo isagoo dhacaankiisa iyo wixiisa ay dib ugu noqdaan oo macaan ay noqdo. Runtii, asxaabta, waxaan kula talinayaa wiilasha iskaabulada iyo kuwa ardaydaba inaad wixiina guriga ku sameysataan, waayo mukhaayadaha waxa lagu sameeyo awalan marka koobaad healthy ma ahan, tan kaleeto ma fiicna. Waxa aad gurigaaga ku sameysatid easy, qofku waa daalan yahay, laakiin 10 daqiiqa waxba ma ka qaadanayso. Marka ani waxaan waxyaabahan easyga u sameeyaa inaa ardayda, dadka iskaabulada dhiiragelin u sameeyo, waayo waxaa waaye dadka waqti ma hayaan runtii. Ardayguna wuuba iska dhiban yahay markuu iskuulka ka yimaado ama jaamacadda, asigoo aada u daalan u imaanaya. Qofkan shaqeynayana maanta dhan uu soo shaqeynaya waa daalan yahay, laakiin 10 daqiiqo waxaa ku sameysataa wax healthy ah. Runtii waxyaaba aadna ogeyn ayaa maqaayadaha lagu sameeyaa. Maqaayadaha dhan maaha, maqaayado maasha Allah baa jira, laakiin hadda waatana, asxaabta, dhinacii kale u rogay, way soo bislaan rabtaa. Kaale iskaara. Chickenna 5 daqiiqo ma qaato, waa ogtihiin, asxaabta, weliba midka laga. Asxaabta, waxaan ku daray warqadan bay leafka haddaa haysatid. Tan kale, in yaroo sactara markay soo gaduudanaysa, sactarka waxyaabaha la shiilo, waxyaabaha la dubayo udgoonu ka dhigaa. Saa ogtihiin, sactarka isagoo caleema caleema wuxuu ka baxaa baadiyaheena la socdayaa. Hadda maasha Allah bahasha waan daboolayaa. Asxaabta, waxaan sameysanayaa intay hadda iisii daboolan tahay. Asxaabta, waxaa waaye waa laba xabo oo baradhaa. Waan soo jarjaray, waan soo dhaqay, biyaan ku shubay, in yaroo milixaan ku darayaa. Adi ilaa 7 daqiiqa meelahaasaan dabka saaraa. Inay iga bislaato ma rabo, laakiin hadhow baan ku tusayaa. Sidoo kale waxaaga dhan 5 daqiiqa dabka saddex geesood ka saaro. Waxaana waxaa waaye jab basala dabka soo saaray. Waxaan waa yaanyo shiishiid, asxaabta. Baastaan sameysanaynaa, baastadii aa soos u sameyneynaa. Yaanyo shiishiidkan iyo basasha markaa isku walaaqatid, asxaabta, waa inay isku dallacmaan. Sidoo kale waxaa sameyneynaa, asxaabta, waxaa waaye milixa ku daraya, milixa sida adi aad jeceshahay. Tan kale waxaa dadka hadduu dhiigkar qabo milixa ka yareeya. Waxaa ku daraya xawaajigii aan kusoo daray Chickenka ayaan ku darayaa. Marka saan, asxaabta, waxaa sameyn kartaa biyo karkarsan baa ku shubay, 5 daqiiqaad dabooleysa. Kadibna markay isku khalowdo, maadaama aad qof degdegsan hadaa tahay, ayaa baastada korka uga daray. Laakiin ani meeshaan biyaha uga dari lahaa yaanyo aan soo shiiday aan ku darayaa, waayo macaana iiga dhigaysaa, sidoo kale way ii adkeynaysaa. Laakiin adi haddaad degdegsan tahay, yaanyo shiishiidka, basasha, xawaajiga markay isku dalacmaan biyo karkarsan ku shub. Kadibna waxaa saas samee. Hadda waxaan ku darayaa in yar oo waxa loo yaqaano kabsar caleen, waana daboolayaa. Marka hadda inta uu maraqan ii bislaanayo, asxaabta, chickenkii aan fiirinayo. Chickenkii waa kana, asxaabta. Dabka waa u yareeyey si uu biyo u dhalo, waana daboolay. Markii horena qalaylo ii noqda. Biyaha yarka aan rabaa marka inuu liqo oo waa sii daboola, waa ka tegay, waa daboolay, asxaabta. Waa kana, fiirsha, wuu qalalay. Hadda wuxuu u baahan yahay male, wuu bislaaday jaa already. Ka warama saas saan hadda waa ku cuni kartaa, cajib waaye. Isagaa sandwiijaa soo gadane, rootaa soo gadane, isagoo saanaa ku cuneen. Hadda waa ka qaadaya, laakiin dabka waa kusoo celinaa, soos baan u sameynaa, asxaabta. Laakiin saan wuu bislaaday runtii, aadna wuu u macaanya. Udgoonkiisa kaala arka wixii aan ku darnay, xawaajiyadii. Weelkii aan ka saaray, qof leysiyaabatay kasoo qaado, maba rabti inaa weel dhaqdid. Weelkii aan ka saaray iyo wixii waxaasna macaan bay u noqonayaan. Waxaasan saas basashan korka uga shubaya, waxaa iyo wixii ku dhego dhan waa kusoo fufujinaa, macaanay noqonayaan runtii. Haddaa kasaa u samaysatid, weel badanna ma dhaqasid, waayo qofkan waa daalan yahay, waqtiba ma hayo, oo waxaa loo baahan yahay inaa waxaaga iska babasarsatid, asxaabta. Basasha, asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Hadda waxaan sameynaya, asxaabta, waxaan ku darayaa marka hadda saan basashii way ii qalowday, waxaan ku darayaa waxa loo yaqaano barbarooniga. Asxaabta, ka haysatid saddexda nooc ani hadda ku darayaa, laakiin adi ka haysatid aa ku daray. Hal mid hadaa haysatid waa ku dareysaa, wixii uun adi haysid basarso bas. Barbarooniga, maasha Allah, nafaqo waaye, cuntadana udgoonu ka dhigaa. Waatana, asxaabta, bahashii baradhadii jileecna ma noqonin, adeegna ma ahan. Waxaan ku daraa hadda, waxba igama qaadanayan, waxaan dhan 5 daqiiqo. Ninaa meeshaan qaylinaya, wax iibinaya, marka la socdo, asxaabta. Hadda waxaan sameynayaa wixii oo dhan waa isku khaleynaa. Waxaa la dhahaa dibsi romaan baa la dhahaa, asxaabta. Waxaa laga sameeyaa roomaanka sooskiisa oo aada u culus iyo hal qaado ku dara cuntooyinka, weliba kuwa la solayo lagu daraa. Laakiin isagoo laba noocaa jira, mid urka waxaa laga sameeyey roomaanka kan, laakiin roomaankii oo laga sameeyey. Marka iska akhri, marka ha iska soo gadan haddaad soo gadanaysid. Haddaad haysan waxba kaalama maqna. Yaanyaan ku daraaya, asxaabta. Yaanyada haddaadan haysan xataa maku daraysid, si aanu cajab ku yahay. Runtii maraqan cajab waaye. Maraq waxaan ugu darayaa chickenku uu ii bislaaday, laakiin dadba waxay jecel yihiin inay wax oo dhacaan leh ay wax ku laqaan. Hadda waa kan chickenkaaga, saan waa ku cuni kartaa. Haddii kale alaabtii aan sameynaa korka uga daraaya. Cajab waaye runtii, asxaabta. Haddaa saan u samaysatid, waqtina ma kaa qaadan, cunto nadiifa gurigaaga ku samaysatay. Wax yaraa daboolayaa. Hadda fiiriya, waa isku huuray. Waxaan sameyneynaa marka in yar biyo kululaan ku dara, asxaabta. Wax yaroo biyo karkarsanaa ku daray, biyo qabo weligaa ha ku darin cunto aa soo sameysay. Hadda fiiriya, chickenkii saas u kala daadanaa, waqti makaa qaadan, aada u macaan yahay. In yar oo waxaa loo yaqaan kabsar caleen iyo parsley wixii ay haysataa korka uga dareysaa. Jaakida bahalkan wuu kuu bisiliyaa. Waxaa sameyn kartaa isagoo saana rooti aa ku cuni kartaa, bariid baa ku cuni kartaa, baasto, wixii aa rabtid. Hadda wuu bislaaday, baradhada ma jajabin, nice waaye. Hadda khalaas, wuu ii bislaaday, baastaan karsanaa, asxaabta. Biyaha marka ii karkaraan, in yaroo milixa ku daraya, wax yaroo saliidaan ku dhibcinaysaa si aan baastada isaga kaa dhegdhegin. Tan kaleeto baastada waqti ma qaadato, anina iyadoo ciiriina ma ka qaadaya. Baastada inta ii bislaanaysana, asxaabta, waatana hadda baastadii dabka ku shubtay. Waxaa waaye maraqii aan soo daboolnay intaan hilibka karsanaynay. Maraqii saasuu noqday jaa already, wuu ii diyaarsamay, waqtina ma qaato. Baastadii waa soo miiray, waa ciirin ciirin, asxaabta. 5 daqiiqaan soo kariyay, waayo intaa maraqa ku walaaqaya ay iisii bislaanay, furfuray noqonay. Maraqa korka uga dareysaa. Ka warama, wax ka sahlan miyaa jira? Cunto cajiba oo aada u macaan gurigaaga ku sameysatay waaye, nice ah. Naakaroon ha aadin, asxaabta. Videogana like dhahaya. Weelkan baastada ku shuban laynaa soo qaadanayna. Runtii baastada aaday u macaan tahay, laakiin baastada waxaa ka fiican rootiga oo laga sameeyey qamadiga madow iyo waxyaabahaas.
Laakiin sometimes waa laysaga baahan yahay baasto. Dhalinyarada weliba waxba kama dhimeyso haddaysan xanuunsanayn. Marka asxaabta, waa kanaa jaa already baastadeena waa noo diyaar, wayna macaantahay runtii, aaday u macaan tahay. Waa taa furfur waaye, waa aniga idin dhahay iyadoo ciirina ka qaaday intaa maraqa ku daraayay iska bislaatay. Chickenkiina waa diyaar. Waa aaday cuntadan easy u tahay, aaday u macaan tahay, wuu jilicsan yahay, waxaaga saa isugu cun. Haddaba asxaabta, haddaa pageka naga daawanaysid, pageka follow dhahaya, videoga sii share gareeya si qeyrkeen u gaaro. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaaga asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.